Shirkadan cusub ee calaa qof calaa nafar baxaya dul saarayso 5% lacagta uu ku baxayo, xagee ku dhacaysaa? Yaa iskale shirkadda? Su-aal bay ka keeneen iskaashatooyinka.
Shirkadda waxaa iskale Soomaali baa iskale.
Iskaashatooyinka kaari ilaa mulkiile ilaa dadyuga kala duwana isugu jira, dhammaan go-aankan aad qaadateen iyo shirkaddan aad wadgeliseen way ka hor yimaadeen. Ayaga marka hore ma isku daydeen inaad ayaga la tashataan isla shirkadda noocan ay u shaqaynayso iskaashatooyinka inaad ku tababartaan? Ma isku daydeen? Maxaa cabashadan iyo dhawaaqan ka keenay qof walba oo astaanka ku lug leh?
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada wariyayaasha sharafta leh. Xafiiska gaadiidka ee ganacsiga koley si guud wuxuu u taagan yahay laba sector oo ballaaran weeye. Waa sector dhinaca ganacsiga iyo sector dhinaca gaadiidka. Guud ahaan wuxuu adeegayaa sida mandatekiisa ku cad ummadda deegaanka ku nool buu adeegayaa labada sectorba. Waxaan si gaara hadda uu u dul istaagi doonaa dhinaca adeega gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano astaanka ama manaariha ayaan dul istaagi doonaa, iyadoo si guudba uu reformku dalka ka socdo, isla markaana loona guurayo nidaam digitalization loo guurayo, xalna ay tahay waxyaabaha inta badan caqabadaha soo noqonaya ay tahay cabashooyinka u badan ee adeega ay tahay, xafiiskana uu adeeg bixiyo. Guud ahaan dalka waxaa ka jirta ilaa 1,400,000 gaari baa ka jirta. Tirada deegaankeenana waxa weeye waa tiro badan marka isku dardaro ayaa ka jira. Marka deegaankeena dhammaantood gaadiidka dadweynaha intooda badan laba qaybood baa loo maamulaa. Qayb waa shirkada oo luxury oo banaanka ka baxo, laba qaybood ba iskugu jiraan. Waa baabuurta Jijiga ilaa Addis Ababa, Jijiga ilaa Guday, meelaha waaweyn aado. Kuwaas meel uu gaar bay kireystaan, nidaamka wuxuu ogolyahay inay meel kireystaan, nidaam gaar ba lagu maamula. Baabuurta kale ee dadweynaha loo yaqaano ayagana manaariyaha ayay ka baxaan. Baabuurta manaariyaha ka baxo iyo kuwani shirkadahan waaweyn waxay ku kala duwan yihiin. Kuwa manaariyaha waxaa la siiyaa adeeg baa la siiyaa, dowladdu siiyaa, sida shidaalka ee dugoomaga la yidhahda la siiyaa, meel ay istaagaan oo sida manaariya oo kale ayaa loo dhisaa oo loo dhisaa. Marka nidaam bay ku baxaan, nidaamkaas ay ogaansadaan. Marka nidaamka ay keenaan waxaa ka mid a samarid wax la yidhahda jira, jadwal bay ku baxaan. Jadwalka ay ku baxaan shaqaalaha xafiiska ayaa controla. Guud ahaan dal ahaan waa saas weeye. Waxaana maamula manaariyaasha dalka daraja waxaa loo darajada koowaad iyo darajada labaad iyo darajada saddexaad baa jira. Darajada koowaad iyo darajada labaad xafiiska maamula. Tusaale ahaan wasaaradda federaalka Addis Ababa lixda manaar Addis Ababa iyadaa maamusha. Deegaankana manaariyaha weyn ee Jijiga annaga maamula. Kuwa gobolada, kuwan gobolada ama maamulooyinku annagu aan u wakiilna maogiye, annaga maamula. Marka si guud manaariyaha caqabad badan baa ka jirtay. Isbedelkii kadib manaariyaha markii isbedelku dhacay waxay noqotay meel caqabad badan ay ka jiraan. Maamulka xafiiska farahiisu ka baxay, wuxuu noqday xero contraband oo meel contrabandka alaabaha dadka Harar geeyo ay ku keediyaan, samariidkii meelan laga adeegsanaynin, nadaafad xumadii oo meesha dhinaca caafimaadka dadku maadaama ay meesha kala gooshaan caafimaad darro badan baa ayaa meesha ka jirta. Gaadiidkii in kuraasi loogu talagalay tiro ka badan la saaro, in dad dukaamo waaweyn laga furto oo meesha manaaraha xerada dowladda dukaamo laga furto oo xero ganacsi ay meesha noqdaan, in adeegii loogu talagalay standardka ee nidaamka maamulka uu u dhaadhiciyey inuu meesha ka hirgeli waayo. Marka arrintaas marka waxay sababtay in wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda gaadiidka federaalka ay yimaadaan, daraasaadna meesha laga sameeyo, isla markaana lasoo jeediyo inay meesha dhibaatooyin badan ka jiraan. Qiimeynta 6da bilood ba lasoo dhigay. Dabcan qiimeynta ka hor annaga laftirkeena waan garawsanay bay ahayd. Daraasad markaan sameynay in nidaamkii loogu talagalay ee dadweynaha inay u adeegto inay xataa ka baxday oo xeer ay meeshu ay ka taliyaan dilaaliin, magacyo kale loo bixiyo, dad galagala la yidhaahdo, kuwa dilaaliin kaaro. Xalka la rabay in xafiiska waaxda iskaashatooyinka iyo shaqaalaha xafiisku ay meesha tagaan, gaarigii kuraasi la xadido, maxaan ku idhaha tirada dadka furi lahaa, waqtiga ay bixi lahaayeen, goobaha u kala bixi lahaayeen. Nidaamkii marka waxaan isku daynay annagoo dhibaatooyinka darsi ku sameynay dartooda baa meeshii tee inta lagu talagalay hadduu gaari qaada dadka haddana mausan dhinteen, laakiin wax u qoran bay ahayd. Saas sida lamada maalin kastoo dhacdooyinka way dhacaan. Marka si guud ahaan waxaan isla garanay marka arrinta inaan ka hirgelino manaariha, inaan nidaamka ku maamulno, shirkad bareefada deegaanka Soomaalida aan siino.
Shirkadaasina ay shaqo abuur ka hesho, bulshadiina ay adeeg fiican u bixiso, annagana xafiisaan kaga nasano. Xafiisku adeegyada bixiyo waxaa ka mid a in qofku uu samaysan karayo iskuol, uu samaysan karayo baalka loo yaqaano speed limitka uu ku xiri karayo, applicationka noocan oo kale samaysan karayo, adeegyo fara badan geerisho furan karayo, oo adeegyada noocaas oo kale xafiiska bixiyo unbuu kana ka mid tahay. Waana arrintaas. Marka shirkaddu maxay faa'iideysaa wey? Annagu waxaan isla garanay Etoobiyadan kore waxaa laga qaadaa 7% ilaa 10%, laakiin deegaanka Soomaalida annagoo shacabkan u danqanayno waxaan nidhi 5% qofkii commission hala saaro. Marka 5% ay ka qaadanayaan.
Calaa qof.
Calaa qof ayaa laga qaadanayaa. Noolka marka aada Wajaale soo goosato, tacriifka dowladda ugu talagashay waa sidiisii. Xaqlaha gaariga iyo iskaashitooyinku qiimihii xafiiska u jaangooyey ay ku shaqayn jireen waa sidii. 5% oo dheerin baa loo saaraya. Waxaa laga qaadayaa qofka socotada. Asagana maxaa loo sameynaya? Adeeg fiican buu helaya. Halka uu marka hore ku jahwareeraya meesha, adeeg nadiifa oo waktiyeysan oo hagaagsan oo magaciisa leh oo kuraasti fadhiisanayo, sida aad mediahaba ama ku aragteen ama ciddii xaraya sabab tagtay ku aragtayba, aad ku aragteenba, siduu qofku ku fuulaya. Marka faaidada leeda waa taas wey. Arrinta ugu muhiimsan ee deegaanku aan annagana noogu muhiimsan faa'idadan ka helayna xafiis ahaan, marka taa laga yimaado, dhammaan habeenkii waxaan ogaan karaa inta qof waa safarta. Systemkan habeenkii report buuna siinaya, inta gaari oo shil gashay baan ogaanaynaa. Taraafiku qofku markuu dhinto inta badan waxay u qoraan master x bay u qoraan, maxaa yeelay qofkii lama yaqaano. Laakiin hadda kan marka la hirgeliyo, qofka Goday aaday hadduu Ilaahay qabtay oo shil dhaco uba dhintaba, de gaariga markuu baxay iyo la ogaan karaa magaciisa meesha ku yaal, systemka la ogaan karaa. Marka dhinacaas waa dhinacaas.
Tahay kolley tabashada ay qabeen iskaashatooyinka ka howlgala astaanka ayaad warbixintaada ay ku saabsaneed ood ka jawaabayso xalay baahinay. Shirkadan cusub ee calaa qof calaa nafar baxaya dul saarayso 5% lacagta uu ku baxayo, xagee ku dhacaysaa? Yaa iskale shirkadda? Su-aal bay ka keeneen iskaashatooyinka.
Shirkadda waxaa iskale Soomaali baa iskale. Waxaad wareysan kartaa maareeyihii shirkadda, wareysan kartaa liisanadii xafiisku siiyey ayaad ogaan kartaa, xafiiskooda waad booqan kartaa. Waxaana lagu shaqaaleyn doonaa muwaadiniinta deegaanka Soomaalida. Adeegan baa lagu Fadhigeeda Jijiga wey.
Fadhigeeda xaguu yahay? Waya 300 iyo xoogaa bay sheegeen iskaashatooyinka inay meeshaasi nolol kala soo baxayeen, oo waayeel u badan, odayaal u badan. Dadkaasoo dhan intaad meesha ka saarteen ayaa shan qof oo dhalinyaro ahoo shirkadaasi hadda ay samaysatay inaad ku bedeshaan, seed u aragtaan adinka ahaan dadkaasaa shaqa la-aanta tira dhigaysaan?
Astaanka adeega waxaa loogu talagalay inay ka shaqaysato iskaashatooyin shari la siiyey. Iskaashatooyinkana waxay ku shaqeynayaan nidaam uniform bay xiranayaan. Ticket jaruhu, ticket jaraha, shaqaalaha xafiiska iyo shirkadda mulkiilayaasha unbaa meesha ka dhex shaqeynaya. 300 iyo xogaagaad qof haddii ay iskaashatooyinka yihiin, already gawaadleyda waa shaqaysanayaan. Haddii laakiin ay yihiin dad dadkaa ka baxsan, sida waxaan meesha kusoo aragnay qeybaha ka mid a ay kaaraha loo yaqaano, galagalada loo yaqaano, dilaaliinta xamaalinta loo yaqaano, dadkaas laba qeybood wey. Horta kow, dadka yaa shaqaaleeyey? Haddii ay shirkadda u shaqeynayaan iskaashatooyinku, iskaashatooyinka bay lacagtooda ku leeyihin oo lacagtooda bay qaadanayaan. Maxaa yeelay lacagta iskaashatada qaado maana taaban anagu, shacabkaa commissionka la siinay. Taa waa qodob. Haddii uu xafiisku uu marka hore uu shaqada geliyey oo shaqaalaha xafiiska yihiinna, ta xafiiska waxooda ku leeyihin inta. Laakiin wixii ka baxsan waa wax Etoobiya laga mamnuucay wey, waa wax sirbar kicinaya weeye. Dadkaa meesha nolosha ka samaystay ee la sheegayo, haddii ay sharci darro ku joogaan, waxaa loo sameynay nidaam sharci ku shaqaystaan baa loo sameynay. Shirkaddan laftirkoogu arrin, shirkadda laftirkoogu yay shaqaalo u noqon karaan. Su-aasha kale labaad, shan qof baad tidhahdeen. Shirkaddu shan qof wax loo xadiday ma jiro. Baahida meesha shaqadeeda inta ku haboon bay qaadanaysa. Cid shan qof u xadiday ma jirto, ayagana kuma soo koobi karaan. Dhammaan manaariyaasha deegaanka, tan keliya maaha, Wajaale, Jigjiga, Dhagax Buur, Goday, meel kastoo manaari ka jiraba, dadka meesha joogan baa lagu asaasi doonaa. Ayaga unbaa ka shaqaysan doona, ayaga unbaa ka faadi doona.
Iskaashatooyinka kaari ilaa mulkiile ilaa dadyowga kala duwana isugu jira, dhammaan go-aankan aad qaadateen iyo shirkaddan aad wadgeliseen way ka hor yimaadeen. Ayaga marka hore ma isku daydeen inaad ayaga la tashataan?
Isla shirkadda noocan ay u shaqaynayso iskaashatooyinka inaad ku tababartaan ma isku daydeen? Maxaa cabashadan iyo dhawaaqan ka keenay qof walba oo astaanka ku lug leh?
Saddex jeer baan xafiiska shir ugu qabanay, presentation baan u jeedinay, way fahmeen.
Maxay u diidan yihiin hadda
Waxay u diidan yihiin dadkii tirada dheeriga ay saaran jireen, gaarigii 14 qof loogu talagalay ee 20-ka saaran jireen baa meesha ka baxay.
shaqadaas?
Waxaana waxa shirkad
Shaqada controlkeeda adinka soo maynaan lahayn, wasiir, adoo raalli ah, oo qolyahan Mangar Transportiga la yihahda waddada taagan xafiiskiinay ee ka socdaan, maxaad gaadhiga dad dheeri ah wada aada u ganaaxi weydeen? Ilaa hadda lama hayo gaari aad ku ganaaxdeen. Hadda waxaad ku eedeynaysaa iskaashatooyinkii manaariyaga joogay, adinkana laamigii taagan. Maxay ku dhacday shaqadiini soo maaha taas?
waaba tanba shaqadeenu, tanaaba kow ka ah. Waa nidaam xafiiska noo ogol yahay, xaqna aan u leenahay, mandatekan ah kuwana hadidayno.
Sidii hore way socon weyday qolyihii
Way socon weyday, ha, qolooyinka waddooyinka socon jiray.
taagnaa
In fact hadda ayagana way shaqeyn doonaan, laakiin shaqo baaxsan oo ayagii ka marar qaadkood ay ka dhuumanayaan.
trafikadii kuwii.
Qofka waxaa lagu dhihi igu sukaala mara dhaafa, igu sug baa la dhihi, isii diyaari baa lagu dhihi. Meelaha mangartada waa la dhaafinaya dadku, waa dad isku wada xiran baa jira. Therefore kuwani ticket bay qaadanayaan, ticketka already way qaadanayaan. Nin walba ticketkiisu haystaa, kursigiisuna ku fadhiyaa.
Haddii xaggii lasii istaagay sheegaysa
Haddii xagga lasii taagona, kan waddada taagana ticketkunbu sheegarayni. Marka waa nidaamkii oo lasii fududeeyey wey.
waayahay. Sixir barar iyo xaalad adagoo deegaanka ku jira aad ka sheegtay, wasiir. 5% baa hadda qofkii lasii dul saaraya xamuulka ahaa. 15 hadduu qaadayay, shirkadaasi waxaa u xaroonayso 15 oo lagu dhuftay 5%-gii qofka aad calaa qof dul saarayseen. Marka maxaaladii muwaadinkii safrayaad sii kordhiseen mise waad waxaa weye sixir bararka wax ka qabateen?
Waxaa sirbaarka waa ka qabanay. Muwaadinka waxaa la dhihi afka 150 baa lagu saaray, laakiin markuu waddada sii galo, marka hore meesha uga qaadan maan lacagtu dhexda lacagta laga sii qaadaaba. Waan tijaabanay, waxaan daraasaad baan ku sameynay. Ninkan loo adeegahan hadduu 5% laga qaado, tusaalahan aan Wajaale kusoo qaado, 150 5% lagu dhufto waa 7 real. Wax lacag intaa la muwaadinka markuu sii galo meesha manaarax sii galo oo 10 kaare iyo 10 dilaalin kala jiidayay oo hoos fadhiisan karaynin oo kursi fiican oo ku nafis helaynin oo 20 kursi dul saarayo, hadduu 5 real, hadduu 7 real dheeri laga qaado oo aad kursigaaga si ammaan ku fadhiisato, waktigaaga lagu controlo, aad timekaaga aad rabto Wajaale ku tagto, aad xildhibaan kaga soo noqoto, soo uma dhaanto in 350-ka la sheegayay iyo dilaalintan iyo waxaan dhanba qiimaha dheeri la saaro? Waxaa kaga badan 50% wax ka badan laga qaado badan baa jira waan la ogeyn. Adiga haddaad gaari raacdo ogaan kartaa, haddaad gaari raacdo manaare ka raacdo waad ogaani. Kow, 150 dowladda soo yaa go'aamisay, 200 ba laga qaadaa, 200 kadaa laga qaada. Marka inta 200 laga qaadi lahaa, soo kuma dhaanto 7 real laga qaado si fiican lagu adeego. Midda kale, annagu dhowrkan qof ee meesha uma danaynane, dadkan faraha badan ee safaran u danaynana.
Shirkaddan
Islaantan Wajaale u safrayso oo caanaha yar soo iibsanayso, ka Dhagax Buur tagayo aan waxba badan haysanin, ardayga jaamadda aadayo, bulshada weyn ee mas-uulka nahay baan u danaynanaye.
inaad
Dhowrkan qof dantoodii say ku habboon tahayna waan ka talinaynaa. Tusaale ahaan, hadday ayagu u baahan yihiin shaqa abuur inaan u sameyno, waxaan ka dhigaynaa maxwar baan ka dhigaynaa, shaqa abuurkan u sameynaynaa.
hadda soo ma aha, hadda soo iskaashato maaha.
Shaqada maaha, shaqa maaha.
Iskaashatooyinka hadda halkaa ka jira hadday dhammaan kasoo horjeestaan gaadiidka ayagaa leh, maxaad u isticmaali doontaan inaad ku fulisaan go-aankiina inay shirkaddaa howlgasho?
Dhammaantood horta kama soo hormaan karaan. Xaggan aan ku shiray waan isla qaadan, dhammaantood kama hormaan karaan. Haddii ay ka hor yimaadaan, waa iskaashato, iskaashatana xafiiska ganacsiga ayaa la siiya. Liisankii annagaa siina, taarikada annagaa siina, booladii annagaa siina, shidaalkooda annagaa u doodna, qiimihii annagaa u jarna.
Shidaalkii waayadan maynaa siinin lahay.
Waan siinaa, waa la siiyaa, waxaas dhan waan siinaa.
Waaya, hadday diidaanba shalay ayagoo dhan, ayagoo dhan shalay way ka hor yimaadeen, ha shatiyadaad kala laabanaysaa.
Hadday diidaan sooma, hadday diidaan sooma, dowladdu xal badan bay leedahay. Haddaba 150 shirkad, 150 gaari haysanaayen howlgeli labaa jirta oo aan ugu danaynayna iyagu. Shirkadaha haddaba yimid oo baabuur qurqurux badan wato oo
Isla dhalinyaradii shalay nala hadlaysay qaar ka mid ah oo dhalinyaro wax baratay ah waxay ii sheegeen in ay haystaan baabuur ee levelka koowaad ah. Qaarkood ay isku dayeen inay idinla soo xiriirin, inaad shart siisaan oo sida shirkadaha kale luxuryga ah ee goob gaara ay degaan, uma suuragelayso. Marka maxaa looga baahan yahay in ninkii dhalinyarada ahaa Intay isku tagaan dhalinyaradii oo gawaari samaystaan, inay shirkadaha hadda sida gaarka ah u baxoo kale inay noqdaan?
Dhalinyaradu safar qoladan la yidhaahdo Badar waa shirkad deegaanka jirta wey. Badar oo kale ciddii doonto inay noqoto haddaba diyaar baan ulanahay.
Kuwa aad hadda siiseen oo socon weyday, kuwa aad hadda siiseen.
Shuruud baa jirta. Shuruudda cidda soo buuxiso company noqon, banaankaad ka shaqaysanaysaa. Cidda buuxin weydana manaarihii diyaar baan ulahay, way ka dhex shaqaysanaysaa. Ma jirto idaan udiido, ma jirto.
Qola aad siiseen oo haddana aad ka joojiseen baa lii sheegay.
Kuwaas baan ogaan doonaa kolley shirkadda haddii ay shuruudda buuxin waayaan baan u diidi karaa. Haddii laakiin shuruudda buuxin uma diiday, ha yimaadaan anaga haddii yimaadaan.